Inay lacagtii teleefanada laga tuuraayo $100 haddii la tuuro $5 ay ka goosato waa boob. Meeshii dadka looga gargaari lahay, dadku lacag ma haysto, wuxuu haysta male, amni male.
Midaas canshuurtii anoo bixinaa, haddii haddana mid kale la iga sii qaado, waddooyinkiina isaan u yaallaan, iskuul aanan hayn, caafimaad aanan hayn, habeenkii markaan canug xanuunsada aan daawo u soo doon maago, taleefonka xaafadaan uga soo tagaa, farmashiga intaan lacagta ku tuuro ayaan xaafadda taleefonka uga soo tagaa. Marka waxaan u malaynaya xilligii ay habbooneed inaan la joogin haddoo laga soo hormaray.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa canshuuro cusub ku soo rogtay shacabka Soomaaliyeed, canshuurtaasoona si toos uga go'ayso khidmada ugu jirto taleefankooda. Qaar ka mid ah dadka ku sugan magaalada Beledweyne ayaan waxaan su'aalo ka weydiinay canshuurahaas iyo siday u arkaan. Waa kuwaana ayagoo la hadlay Hiiraan Weyn.
Niyahow, waxaa u arkaa taas dowladda inay meel wax ka qabato wayse ay dadka cashuuro kusoo rogaysaa. Cashuurtaas aan wax lagu qabanaynin ama laami lagu dhisaynin ama aanan lagu qabanaynin kii ama aan wax lagu qabanaynin ama caafimaadka oo kaleeto ama waxbarashada oo kaleeto ama ahmiyad gaara la siinaynin, culays ay nagu tahay. Dowladdana meel wax ka qabatay wayse. Marka waa kaas. Dadka qaarkood waa ka go'daa, dadka qaarkoodna kama go'do. Dadkay ka go'do in laga gooyaa xaqa, laakiin dadka ayna ka go'in hal iska dhaafaa qabaa, sida annagoo kaleeto bajaajleyda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay naga qalayso, ay cashuurta dadka qaar u qalmay ay ka goosato, sida Hormuud oo kale, Dahabshiil oo kale, Salaam Banki oo kaleeto ay ka goosato.
La bixinaayo meeshii lagu bixinayo horta in la yaqaano. Muhiimadda waxay tahay canshuurta la bixinaa meeshii lagu bixinaa. Dowladda hadday iskuullada lacag la'aan ka dhigi ee wax walbo free ka dhigi, canshuurta waa la sii karaa, caadi waa. Laakiin tii horeeta lagu daldalayo oo awalba waxba in wax kaa qaada maahane waxay iskuusoo kordhinin, haddana mid kale ugu dar, taasaa dhibaata shacabkana. Waxa midda kale waxaaba jiraba dad iska xoogsataahoo maalintiiba laga yaabo $2, $1 bar inay soo gasho. Dadkaasoo kaleeta marka ma ka go'daa? Waa $1, $1 bar markuu soo galo nus doolar ma kaa go'aa? Ninka waxaa laga yaabaa labadaas doolar oo maanta dhacsado inuu bil cid ugu dirsanayo. Nus doolar hadduu ka go'o dhibaato waa ayadana. Waxaa la rabaa waxaan marka xitaa waxaas la samaynaa in la fiiriyo awaleysa wax siinayn mog.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Cali, ka mid a ganacsatada magaalada Beledweyne. Wallaahi dowladdu haddii ay tiray 5% ka go'ayso canshuur ah lacagta EVC-ga iyo dahabka la tuuraayo, waa arrin shacabka Soomaaliyeed ugub ku ah. Lacagtii taleefankaada ku jirta haddii la yidhahdo markaad dirta lacagtaasaa kaa go'day, yay kaaga go'do, dowladdii kaaga go'do haddii la yidhaahdo, waa arrin annaga nagu cusub, ugub nagu ah. Midda kale, dowladdu dalkan iyo dadkan ayadaa mas'uul ka ah. Waxaa la rabay inay keento shilinkii Soomaaliga ee dadkan barakada u lahaa. Haddii shilinkii Soomaaliga la heli lahaa oo qofku 100,000 shilin Soomaaliya asoo wato ama shirkadda oo lacagta ka qaadana kaash Soomaaliya, sida hadda Soomaaliya inoo kale ka jirto, kaash haddii lagu bedeli lahaa oo dalku uu leeyahay oo 100,000 hadduu xawilo, 100,000 shilin Soomaaliya hadduu xawilo ama uu meel u diro, la yidhaha 1000 shilina kaa go'ay, dadku way qanacsanaa lahayn. Laakiin $100 oo qof kuu soo diray walaala ama $50 oo si dhibla aad ku keento taleefanka ku jiro, haddii waa xawila aanta tiraahdo lacagtii $50 ah la yidhahdo $2 iyo bara kaa go'day, adigana meel u doonto aadan aqoonin. Wallaahi dowladdu waxaan u malaynaa arrinkaas waa arrin laga wada fariistay ma ahana. Shacabka waxaa la gudboon, dowladdu waa dowladdoodii. Madaxda hadda xilalka ku fadhiiso sida wasiirka maaliyadda oo kaleeto, madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha, kolley ninkaa wasiirka ah dadaa keensaday soomaa. Dadka waxaa la rabaa inay ay yidhaahdaan waxaan waa nugu dhib, waxaan waa qaadi karnaa, culayskan waa qaadi karnaa, kanna ma qaadi karno. Laakiin qof asiga siduu wax ku keenay xaaladdeeda Ilaahay og yahay oo lacagtii dalkan uu lahaa oo maxaan kuu sheegaa astaanta u ahayd aan lahaynin, lacagta lagu shaqaynayo ay tahay lacag Maraykan ah, qaarkeed ay hawo tahay, shirkadihii Soomaaliya ay ma taqaannaa ay dadkii ay yidhaahdaan teleefanadiin lacagteedii ku jiraan, wixiina ay qoraal bis ay yihiin, lacag aan idinka sii jirin inay yidhaahdaan, kolley macquulgal ila maahan.
Idaacadda Hiiraan Weyn waa dhowahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya weligeed canshuur waxaan dhicin ay dalka ku soo rogtay. Waxaana dhicin waxa waaye lacag xoolaha markii la canshuuro ama wax la gataa canshuur la qaadan jiray, ee dadkii shilimaadkii haystana yidhaa canshuuraan ku leenahay. War dowladdu boobka ha dhaafto, dowladdu boobka ha naga dhaafto. Saas sax maahin inay lacagtii teleefanada laga tuuraayo $100 haddii la tuuro $5 ay ka goosato waa boob. Meeshii dadka looga gargaari lahay, dadku lacag ma haysto, wuxuu haysta male, amni male, dowladnimo male. Kistii hadda u joogto dhinac matow loogu cararayo u soo dhigteen. Marka madaxweynaha Soomaaliya dadka boobka ha ka dhaafo.
Niyow, arrintaas waan maqlay aniga laftaydu, weli imay soo gaarin, laakiin waan maqlay. Mideeda kaletood xilligii laga qaadi lahay maba la jooga, sababtoo ah dadku waa dad iska reero tabareeda, waddan abaara la degeen, colaada la degeenoo xaaladiisu iska bariga dhexe tahay. Mideeda kaletood dowladdu ayadaa laga rabaa inay amniga sugto. Amnina looma sugno. Halkaan maalin horeetood shalay maan daraad halkaana nin masaakiin oo miis 15 cunug ka badan xaafad uga soo tagto, miis inuu ka biisho ugu soo talagalay, miiskiiya inta alaabtii bac lagu daldashaya bajaaj lala raaca, inta laba baalootana madaxa looga riday. Marka amni nooma sugno, waddooyinkaynu saasay u yaallaan. Xilligii waxaan u malaynayaa xilliga hadda la joogo in laga soo hordhigay arrintaas oo dowladdu markii canshuurta aniga la iga qaado in aniga amnigayga lagu sugo oo hantidayda lagu ilaaliyo ayaanu canshuurta u bixi hayaa, oon waddo helo, oon caafimaad helo, oon iskuul waxbarasho helo ayaan canshuurta u bixi hayaa. Midaas canshuurtii anoo bixinaa haddii haddana mid kale la iga sii qaado, waddooyinkiina isaan u yaallaan, iskuul aanan hayn, caafimaad aanan hayn, habeenkii markaan canug xanuunsada aan daawo u soo doon maago, taleefonka xaafaddaan uga soo tagaa, farmashiga intaan lacagta ku tuuro ayaan xaafadda taleefonka uga soo tagaa. Marka waxaan u malaynaya xilligii ay habbooneed inaan la joogin haddoo laga soo hormaray.